Ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan oo hore, wasiirro hore, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay caddeyso mowqifkeeda ku saabsan qadiyadda shacabka SSC. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay mabda' ahaan u difaacdo xorriyadda iyo xuquuqda muwaadiniinta aaminsan una taagan midnimada iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay nasiib darro ku tilmaameen in fursado badan oo horey loo lumiyey oo 30kii sano ee lasoo dhaafay oo ahayd in xal waara oo degdeg ah laga gaaro gooni isutaagga Somaliland iyadoo loo marayo dib u heshiisiin lana sameynayo oo dib loo mideynayo dalka Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxa siyaasiyiintan iyo madaxdii hore ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in shacabka ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Ceen in ay xaq u leeyihiin in aan lagu caburin ama aan lagu cadaadin aragtidooda iyo dareenkooda ku aaddan qadiyadda Soomaalinimo. Siyaasiyiintan waxay soo jeediyeen in muhiimad gaar ah la siiyo sugidda matalaad dhab ah oo isugu dheelitiran kana tarjumaysa mowqifka kala duwan si loo abuuro jawi kalsooni iyo is-aaminaad leh oo suurtagelin kara wadaxaajood laga dhaxlo mowqifka iyo weliba heshiis waara. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay degdeg u bilowdo wadahadallada Soomaaliya Somaliland una magacaawdo guddi khibrad, karti iyo aqoon u leh wadaxaajoodka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxaya.
Haddii aad doonaysid adeegyada warbaahineed ee uu bixiyo telefishinka SMS Somali TV, waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 436 adigoo raacaya markaa kadib tilmaamaha codka ku xiran. Waxaa xusid mudan inaad heli doonto adeegyo warbaahineed sida haddii aad doonayso in wax lagu xayeysiiyo, tabinta warbixinnada iyo in si toosa lagugu tabiyo munaasabadaha, xafladaha iyo sidoo kale shirarka intaba. Waxaa intaasi dheer barnaamijka horumarinta fanka maanta oo ah barnaamij TV-gu ugu talagalay in lagu horumariyo dhallinyarada fanka daneeya. Haddaba ma doonaysaa inaad ka mid noqoto tartamayaasha barnaamijka hibada qofka? Intaa iyo inka badanba waxaad ka heli kartaa warbaahinta SMS Somali TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahina oo intaa ka badanna waxaad nagala soo xiriiri kartaa ama aad naga soo wici kartaa nambarka gaaban 436 ama booqo xarunta TV-ga oo ku taala agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho.